Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin waa calo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey maanta ciyaaraha oo uu qayb ka yahay ciyaaraha Champions League ee caawa la ciyaarayo. Waa la Barceloneynaya, la Liverpooleynayaa, la Chelseaynaya iyo ciyaaro kaloo xiiso badan. Ciyaarihii xalay dhacay oon wax badan kaaga sheegi doono, raggii xalay laga yaabay, Mbappe, Sterling iyo kuwo kale, xitaa Madrid oo xalay isbadbaadisay oo nimanku yaa waxaa la armay maradu ka dhacday oo gruubyada ku haraan, laakiin ciddu xalay waa isbadbaadiyeen. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo ciyaaraha ku saabsan maanta oo uu qayb ka yahay Jurgen Klopp oo ka baqaya ciyaartoogiisa Liverpool inay sanadka kanu ceeb ku dhacdo marka ay caawa guul waayaan, inay ka haraan ciyaaraha Champions League, yacni gruubyaduba ay khatar u galaan sidii sanadkii hore inay kasoo bixi waayaan. Waa digayaayo xitaa Messi ayaa caawa ay aadaya garoonkiisii hat-trick-ga iyo qodobo kale muhiim baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha jiri doona ay qayb ka noqon doonaan. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idin suurtogelinaya Turkiga ku aadaan waxbarasho, caafimaad, dalxiis, weliba guri ka gadataan oo dhul ka gadataan. Telefoonada shaashada ka muuqda waadna ka wici karaysaan Go Turkey. Waar saaxiib, haddaad channelka cusubtahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Channelkeena Qadar Funny Show linkiga hoose yaalana waxaan maanta idinku soo bandhignay mid ka mid a taariikhihii xusuusta badnaa ee kooxda Manchester iyo horyaalkii 1998 iyo 9-kii, markaas oo Manchester United ay samaysay rikoor taariikhi ah oo aanan weligeed samayn koox Ingiriisa, lana filin inay samayn karto. War waa kayo, halkaa baad ka heleysaan maanta taariikhda kaa ee horyaalkii xusuusta 98 iyo 99-kii, min Champions League, min Premier League, Manchester sanadkaa ay adduunka ugu cadaraysay. Bal waayahayo, wararkii ciyaaruhu waan eegi doonaa. Xalayna rag baa baashaalayo, madaxu degsadayo, laga yaabayo midkii yaraa Mbappena waa cunugaana, cunugan adduunka ninka kan baa laga yaaba. Yaa adduunku Messi, Ronaldo waa ka dhamaanayaan, laakiin cunugan u yaree gaaban baa adduunku waalaya. Ninkanu Mbappe ah yaa xalay intuu bedel ku yimaaday buuna hat-trick ka kacay. Ka war ninka kaa wuxuu yimaaday daqiiqadii 52aad cayaartu ayuu bedel ku yimaaday. 61 wuu dhaliyey, 63 wuu caawiyey, 79 wuu dhaliyey. Oh, hat-trick buu dhamaystiray 83 daqiiqo. Ninkanu nin caadiya maaha. Weliba xalay Mbappe wuxuu meel saaray oo uu jibiyey rikoorkii Lionel Messi. Waxaanu hadda Mbappe yahay ninkii ugu da'da yaraa ee taariikhda Champions League, isagoo nin yara 15 gool ka dhaliyay Champions League. Waa rikoor uu haystay ninka gaaban ee Messi, laakiin waxaa yimaaday ninka Mbappe la yidhaahdo, waa nin inabaanu caadi ahayn. Mbappe xalay inuu 15 gool ku gaaray Champions League wuuba dhaafay xalay. Waxay ka dhigan tahay isaga oo jira 20 sano iyo 306 maalmood ayuu rikoorka gaaray. Waxaan rikoorka haystay Messi isagoo 21 sano jira iyo 288 maalmood ayuu rikoorka Messi haystay. Marka Messi 21 sano iyo 288 maalmood buu haystay rikoorka ku haystay. Waxaa yimaadeen in 20 sano jir ah iyo 306 maalmood jira. Waa kaayo Mbappe xalay waa laga yaabayo isagoo bedel ku yimaaday, waana hat-trick lagu turtayo. Xitaa ma ilaabi kartid xalay wuxuu sameeyey Raheem Sterling. Habeen bay u ahayd yaa goolka hore isagabaa caawiyey, kadib rigoore buu keenay still, kadib hadda wuu dhaliyey ka saddexaad, kadib wuu afareeyey, xitaa shaneeyey. Sterling isaguna xalay habeen buu qaatayo. Min Spurs oo shan fardhisay, min City oo shan fardhisay, min kuwa kanu iyana Bish oo shan fardhisay, waa la wada shaneeyey xalayo, shashan baa la shubayay. Madrid xalayana waa soo baxeenoo yacni soo bixid ma la gaarin, laakiin xalay rajo fiican bay yeesheen oo booska labaad bay galeen. Waxaa xalay haddii laga badin lahaa Madrid ay ahaan lahayd kuwa khatar u galeen Champions League ay ka haraan. Nimanku xalay dad badan baa ku adkeyn, waxay lahaayeen oh kuwa inay haraan caawa groupka kusii haraan baan jeclaan lahayn bay lahaayeen, laakiin Madrid waa diiday warkahayo. Madrid waa guulaysatay. Gool uu dhaliyay Toni Kroos baanu ugu dabaaldegay kulankiisii 100aad cayaaraha Champions League. Waxaanu noqday cayaartoogii shanaad taariikhda Champions League kulankiisa 100aad markuu cayaarayo gool ugu dabaaldega cayaaraha tartanka weyn ee Champions League. Waxaana sida hore u sameeyay Henry, Ibrahimovic, Andrea Pirlo iyo Ronaldo oo markay kulankooda 100aad Champions League cayaarayeen gool dhalinaya habeenka. Oo yaanan kaa ilaabin, xalay waxay ahayd habeenkii hat-trick-yada. Raheem Sterling wuu dhaliyey, Mbappena wuu dhaliyey, oo waa kii midka kale hat-trick dhaliyay Maxamed Qadar oo dhali doontaa. Oh, oo miyaadan ogeyn Angel Di Maria isaguna hat-trick caawin buu sameeyey. Waxay ahayd habeenkii hat-trick-yada.
Ee Champions League 22-ka October sanadka 2019-ku. Di Maria caawin hat-trick buu sameeyey xalay, Sterling hat-trick buu dhaliyey, Mbappena hat-trick buu dhaliyo, habeen qaas bay ahayd. Waryaa, xalay waa la wada raaxaystay. War kuwa caawa ciyaarayo marada cishta xalay goolba, xalayba goolba yacni laguma dhibtoono. Xalay waa la fafarinayay micnaha xalay. Bal aan aragna kuwa caawa haddina cajis geliya. Xalay waa la raaxaystayo, fardis fardis fardis, hat-trick yo hat-trick yo hat-trick bay ahaayeen. Bal waan arki doonaa kuwa caawa cayaaraya. Odagiiba xataa ku jira Messi, maxaa dhacay? Bal waan arki iyo Liverpool shi adduunka waashi baa ku jirta, maxaa dhacay caawa? Iyo raggii waaweynaaye baa ku jira. Bal waan arki doonaa. Xalay horta goolkii ahaa waa la fardhiyey, fardhis badan oo gool baa ka dhacay xalay, waa la wada raaxaystay. Bal haddii kuwa caawa goolasha ku qadi doonaan aanu aragno, laakiin xalay habeen bay ahayd. Caawa ciyaaraha Champions League jiri doonana waa 10-ka habeenimo. Waxaa soo galaya caawa Liverpool iyo Jan Reds. Waxay u baahan tahay inay guulaha kusoo laabato Champions League oo ay kuwa kanu Jen garaacaan. Caawa Czech bay la ciyaaraysaa Liverpool oo Klopp wuxuu leeyahay: "War naga ilaaliya inaan xilli horeba groupka ku wareerno." Yaa Salzburg iyo Napolina way ciyaarayaan caawa, waa 10-ka habeenimo. Inter Milan iyo Dortmund, wallahi maqaar baa halkaas yaala. Barca way faa'iidaysanaysaa, Inter iyo Dortmund baa isku jabaya. Hadda Barcelona waxay haystaan afar dhibcood bay haystaanoo caawa haddii Borussia iyo Inter isku sii korkufaan, iyagu ay Slavia garaacaan, marka Barca fursad bay u tahayo. Caawa waa la wada meesaysan yahay, odagii baa ciyaaraya oo odagu goolkiisa ugu horreeyay Champions League buu raadinaya. Oo caawa xitaa Messi wuxuu ka hor imaanayaa kooxda kubadda cagta Slavia. Ogow, garoonka kooxdan sanadii 2011-kii Messi xus buu ku leeyahayo, hat-trick buu kasoo dhaliyey. Waxay ahayd 1-dii November 2011-kii markaa oo ay Messi iyo Barca afar kusoo adkaadeen habeenka ciyaaraha Champions League, waliba Leo uu hat-trick ku dhaliyay halkaa, waliba Fabregas uu goolka afraad ciyaartu dhaliyo. Marka odagu xasuus khaas buu ku leeyahay garoonka caawa lagu ciyaarayo. Leo ayaana u baahan goolkiisii ugu horeeyay Champions League inuu caawa keeno. Waxay u muuqataa Messi inuu kusoo laabtay qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa inuu kusoo muuqday ayuu usoo laabtay buu ku muuqdaayo, maxaa yeelay maalin dhaweyd horyaalkii gool buu dhaliyay odagu, goolna waa caawiyo. Marka magic is back, odagu caawisha lagu wada hayaa. Marka Messi iyo Barca waa baraakh, halka Inter iyo Dortmund ay ciyaarayaan, Liverpool iyo Jan, Salzburg iyo Napoli, weliba Chelsea iyo Ajax. Oh, wallahi ciyaar bay tahay caawa, ka waran ya, waana 7-da fiidnimo iyo 55 daqiiqo. Waryaa, Messi maqaar ayaa la caawi, Ajax maqaar waa garaace. Arrimihii mucjisadii bluba ciyaaraya caawa. Yaa ilma ilmo kale ku day, ilmaha Ajax ilmo yarba Ajax u ciyaara, Chelsea ilmo yar Abrahameeyaan meelaha ilmo yar lama maraan iyaga caawa. Marka ilma ilmo kale ku daygaa isfahmaya. Armaqaar baa ka dhacaya caawa, guriga Ajax bana lagu ciyaaraya. Yaa Conte xataa waa maqan yahay oo dhaawac baa dili ninka ka caawa. Meesha war amaydu ku dhaca reer Chelsea ama ladin soo waalaaba, ilmahaas ilmo caadiya ma ahane. Ajax ilaa hadda shartoodii waa wataa. Adiga waxaad is leedahay waxaa ka tagay De Jong baa ka tagay is leedahay iyo De Ligt, still weli way ciyaarayaan nimankaas, niman caadiya maaha. Waa like Barca, iyagu akademiyada Barca kale la mid yihiin oo waxa weeyaan niman Kamaldaari u garaaca weeyaan. Caawa Chelsea iyo Ajax baa ciyaarta aan kusii sugayna oo Chelsea Ajax baa noo soo galaysa 8-da fidnimo oo 5 daqiiq dhiman bay noo soo galaysaa. Waa kusii meel gaaraynaa, kadibna ciyaaraha ka Liverpool iyo Barca iyo Inter baan ku gaari doonaa. Xilili Valencia waa caawa 10-ka habeenimo. Marka Chelsea iyo Ajax baa kusii sugis aho ciyaaraha caawa lagu sugayaa. Bal waa kaayo ciyaarihii xalay la ciyaaray Champions League iyo kuwa caawa la ciyaarayo. Waa waxaa lagu leeyahay waa dhanka wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee maanta. Pep Guardiola xalay mar kale dhaawac baa galayo, Rodri baa ka dhaawacmayo xalay. Guardiola Rodri iyo wuxuu difaaca kusoo bilaabay ninka la yiraahdo Fernandinho, maadaama Stones indhuhu yara ka madowaayo maalin dhaweyd dhaawac yacni jugka soo gaartay ciyaartii Palace, indhuhu ka wada madoowa. Waxa la yiri warka indhuhu meeshuu ka wada madow yahay ma un goolka laga dhaliyaa. Kadib keyd buu geliyo, waa labadii nin qadka dhexe loogu talagalay buu difaac ka wada ciyaarsiiyey, min Rodri iyo difaac dhexda loo soo gaday iyo Fernandi dhexda ahaa buu labadu difaac ka dhigay. Marka dambe buu Rodri bilowgii ciyaartu waa dhaawacmay, iyadoo fajiistayaashu kooxda Catalano ka socotay gool bilaabeen, walow Man City ay shan ku badashay ciyaarta. Mar dambe ayaa markii Rodri uu dhaawacmay, Guardiola wuxuu cara kala dullacay John Stones, oo yacni markuu Rodri dhaawacmay wuxuu rabay Stones inuu durba ciyaartu soo galo, maadaama Stones uunan diyaar u ahayn bedelka. Guardiola intuu tagay kaydkiiba feer meesha la dhacay kursiga u dhahay: "War waxaad naga soo kacday diyaaqay." Waryaa odagu xalay carabi kala dullacay baa lagu leeyahay John Stones, oo Man City ciyaartooyda waa yaabeen. Cancelo iyo Silva meesha fadhi waa yaabeen xalay. War odagu hadduu waasho waa wax lagama qaban kara bay yidhahdeen. Yacni maadaama Rodri uu dhaawacmay, wuxuu doonayay Stones hore inuu diyaar ka noqdo, garoonka hore ka geliyo, laakiin Stones weli ismamanu diyaarin, jaakada iskamaanu siimin. Intuu Guardiola baxay baa laleeyahay caradiisa kala dullacay Stones, wuxuu: "War maa naga soo gashid waryahe." Waar City waan ka yaabanahay, Rodrigii hadda dhexda ciyaari xataa waa dhaawac baa leeyahay, intuu garoonka ka maqnaan doono lama oge. War City sanadka maxaa loo waalaya? Nimankaas fit ah wallaahi aan waxba laga qaban karin. City oo isku toosan wax lagama qaban karayo. Marka Rodri dhaawaci xalay soo gaaray, Guardiola wuxuu caro kala dullacay baa lagu leeyahay Stones oo yiri: "War maxaad diyaar mar hore u noqon kari weysay?" Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha Ferdinand aad buu u amaanaya ciyaartooyga Man City Raheem Sterling, waxaanu Sterling kadib markuu xalay hat-trick gool gaaray, uu ku wada lug lahaa dhammaan shanta gool ee cayaarta. Labada goolna isagabaa keenay City dhalisay ee Aguero, saddex goolna isagabaa caawiyey. Waxa uu ku tilmaamay Ferdinand inuu yahay Sterling mid kamid a shanta ciyaartoy ugu fiican dunida waqtigan. Wuxuu leeyahay shanta ciyaartoy ugu fiican hadda adduunka wuu ku jiraa buu leeyahay ninka la yidhahdo Sterling. Sterling baana waxaa la dhaliyey goolkiisii ugu horeeyay hat-trick-geed ee cayaaraha Champions League. Raxiim Caluko waxay ku beegneyd shalay markuu lahaa: "War Messi, Ronaldo halay laba bardhigi buuri kabta halay gelin, nimankaa waa iga kabwan yihiin," buu yiri. Markii ay dadku yidhahdeen baryahan Sterling kabtaada waa weynaatay, odayaashii baad la mid tahay, waar wuxuu yidhi: "Iga dhaaf, haylaba bardhigi buuri kuwa kaaye. Markii aan awood u yeeshay," uu leeyahay, "muddo 15 sano xiriir ah inaan dhalin karayo xilli ciyaareed kasta 50 ilaa 60 gool, marka halaba bardhig uu leeyahay, waa idin barya, iga siiba kabtaa uu leeyahay, nimanka ha i waalin buu leeyahay, baxa igu xirin. Sterling xal wuu hat-trick-gay. Xitaa Aguero baa xalay ka baxay gool la-aanta saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, waxaanay taas fursad fiican siisay Jesus oo ciyaarihii ugu dambeey la ciyaarsiinayo. Aguero xalay wuxuu yidhi: "Waaryahay Jesus, iska jir, ma waxaad ii malaysaa inaan yaala duqoobay? Waaryaha libaax qoyay hamoodin bisad." Yacni wuxuu islahaa ninka la yidhaahdo Jesus, Aguero waa ka taalaayo baryahan booska ka cariirso. Xalay Aguero wuxuu kusoo laabtay dhanka goolasha, laba gool buuna xalay dhaliyo, isagoo u bareejeeyey haddana u dhaliyay City goolkii labaad. Marka Aguero saddex ciyaarood uu gool la-aan ahaa, xalay uu iska soo afjiray gool la-aanta. Waxaan u leeyahay: waaryaha, ma waxaad u malaysaa Jesus inay da'i hayso yaa ama iga taallo? Waa u digay xalay, Jesus buu u digay Kun Aguero. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Hazard waa lagu maadaysanaya. Waxaa leeyahay waar wuxuu khasaariyey baa lagu leeyahay goolka khasaaradii ugu weynaa xilli ciyaareedkii uu khasaariyey markuu xalay goolhayaha Muslera ee Galatasaray intuu khaliifay, yacni uu gambiyey, kadib goolka oo afka hore u yaalla uu dhali kari waayey ninka la yidhahdo Hazard. Hazard baa baraha bulshada loogu maadaysanaya, inkastuu ninku xalay dadaalay, xataa uu gool caawiyey. Haddase waxaa da lagu maadaysanayaayo caay kama harta baryahan, waa la caynayaay. Waar waxaa la leeyahay: war ma ninku maxaa ku dhacay? War ma waxa buu khasaarinayaa isagoo goolka afka hore u joogo, gool hayii mari buu dhali kari laayahay? Hazard baa lagu maadaysanaya, bal maad arkaysaa goolka buu khasaariyey. Yaa Brahim Diaz oo Real Madrid iyagu ay ka qaateen kooxda Man City ayaa hadda wiilka wuxuu qarka u saaray yahay baa Madrid iska iibiso. Wiilkan markuu Man City ka tegay, Guardiola u dig, wuxuu yidhi: "Waryahay joog, Madrid kama helis boos," buu leeyahay. Haddana waa ka sidii baa dhacdayo, Brahim Diaz oo Madrid ay iibsatay wax ka yar sanad ayaa haddana la iibinaya baa lagu leeyahay. Real waxay diyaar u tahay in ninka iska iibiso wiilka kan Man City usoo ciyaaraya. Guardiola baa u dig, wuxuu yidhi: "Waar iska jir," buu leeyahay, "haddii aad Man City ugu orday wir boos la-aan, Madrid way ka daran tahay, wir boos kumaad helaysid." Ugu dambeyntii Manchester ayaa qarka u saaran la wareegida ciyaartooga Mario Mandzukic. Ole Gunnar Solskjaer baa war farxad helaya kadib markii Mandzukic uu diyaar u noqday inuu dhimo mushaaraadka faraha badan uu doonay inuu Manchester ka qaato. Ninkan wuxuu islahaa 300,000 isbuucii ka qaada mushaar, waana waxay Manchester doonayn, maadaama ninkan nin qaaro iska yahay, inay 300,000 mushaar ay siiyaan way diidanayeen Manchester. Haddaba ciyaartooga ayaa ogolaaday baa leeyahay inuu qiimo dhimis ballaaran ku sameeyo mushaarkiisa, oo yacni xaddiga mushaar ee uu dalbaday uu yareeyo. Marka Manchester ayaana diyaar waa lagu leeyahay inay qaadato bisha January ciyaartooga kan. Arrimihii baryaha laisku haystay waxay ahaayeen mushaaraadka badan uu dalbanay 300 ahaa. Hadda ciyaartoogu wuxuu ogolaaday inuu mushaarka intaa kasii yareeyo si uu January u yimaado Manchester. Baryahan xataa wax tababar maanu samayn oo Juventus uma la tababartee, uma tababarto. Marka Mandzukic wuxuu u dhawaanaya inuu ku biro kooxda Manchester bisha January, aad baana loo filaya. Waarey ninkan waa nin khatar badan oo Cumad Kutura. Waxaa kaloo u miisan inuu ciyaaraha ciyaartooga Liverpool waxay u safreen Chang, waliba Salah ayaa kulankan diyaar ah oo ciyaari doona, laakiin waxaa Liverpool caawa seegi doona ciyaartooga kale ah Maxamed ninka la yiraahdo Alexander Arnold, iyo waxaa seegi doona ninka la yiraahdo ninka kale Matip ayaa seegi doona. War waa midka yare dhagoolka ah, war midkaas dhagoolka u muuqdo waa nin khatar badan, laakiin yaa wallahi ninkaas dhagoolka u muuqdo wax maqleed leedahay, laakiin wuu dagaalamayaa. Oh, Terrell iyo Joel Matip labaduba way seegayaan, balse Salah baa Liverpool usoo laabtay oo caawa u cayaaraya kadib markii maalin dhaweyd maqnaanshihiisa hore laga dareemay. Waa kaa kalona wuxuu u digayaa ciyaartooga Liverpool, wuxuu leeyahay: "War hana ceebayn," buu leeyahay, "annagoo Champions League sanadkii hore qaadnay, war hanagu kalifin," buu leeyahay, "inaan guruubyada ku harnay Champions League, khatar hana gelin," buu leeyahay. Kadib sanadkii hore markii Liverpool ku dhawaatay in Champions League ay guruubyada ku harto, wuxuu leeyahay: "Khajac kale hana gelin," buu leeyahay, "waa inaan caawa guulaha kusoo laabana," buu leeyahay, kadib markii lagu soo garaacay Naples cayaarihii Champions League sanad ciyaareedkan Napoli gruubkoodu guuldaray kala soo kulmeen. Kalo marka wuxuu ciyaartoogiisa ugu baaqaya inay bandhig fiican la yimaadaan oo ay wadada guulaha kusoo laabtaan. Ha nagu kalifin buu leeyahay inaan ceebaysaan oo Champions League waqti horeba ka harno, gruubyada ku harno, inagoo ah boqoradii Champions League dhan oo sanadkii hore soo qaadnay. Spurs waxay u badan tahay Christian Eriksen ciyaartoogooda inaanu imaan doonin Madrid kadib bandhigii fiicnaa waxaa la sameeyey Federico Valverde. Federico Valverde ayaa xalay ka soo laalay qadka dhexe Madrid. In wiilka uu sida u ciyaaro waxay ka dhigan tahay in Madrid aynan u baahnaan doonin baa lagu leeyahay iibsiga ciyaartooyga Christian Eriksen, maadaama Eriksen nin qadax yahay. Haddii uu Federico Valverde sida u ciyaaraya lagu leeyahay, oo maxaa looga baahan yahay ninka lagu magacaabo lagu leeyahay Eriksen? Marka uma badnin ninka ka qaadan doonaan baa lagu leeyahay.
Haddii wiilka yar bandhiga uu sameynayo, waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaarahaya maanta Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay goolka afkiisa hore kuma fiicna baa lagu leeyahay. 27dii shuud ugu dambeeyay Madrid ku tuurtay goolku, keliya hal gool bay ku dhaliyeen. Maaragtay, xalay in badan bay gool khasaariyeen, in badan bay ku dhibtoodeen inay goolka labaad dhaliyaan, iyagoo fursado badan gool ku helay. Marka waxaa lagu leeyahay Madrid ilaa hadda waxay ku dhibaatoonayaan goolka afkiisa hore kadib markuu Cristiano Ronaldo ka tagay. Madrid kuma fiicna dhalinta, maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay waa nimanka keliya hal gool ku dhaliy baa lagu leeyahay 27dii shuud ugu dambeeyay. Taas waxay ku tusaysaa Madrid inaynan ku fiicnayn goolka afkiisa hore. Xilli ciyaareedka 212 shuud bay sameeyeen, yaa 12 ciyaar, yacni xilli ciyaareedka lagu leeyahay goolka waxay ku tuureen 212 jeer bay goolka tuureen, yani ay ku shuudeen, gool ku raadiyeen baa lagu leeyahay. Waxaana lagu leeyahay 76 ka mid a labadaas 112da shuud ay ku tuureen, 76 ka mid a waxay ahaayeen target oo goolkay ku target gareeyeen keliya, balse waxay dhaliyeen baa lagu leeyahay 19 gool bay dhaliyeenoo taas waxay ka dhigan tahay Madrid inaysan ku fiicnayn goolka afkiisa hore oo balaayo baa ka saaran. Soo laabashada Cusmaan Dembele uma fiicna baa lagu leeyahay MSG, maadaama maalin dhaweyd hore iska fahmeen Griezmann iyo Messi iyo Suarez. Caawa Cusmaan Qabaar oo imaanaya waxay ka dhigan tahay laga yaaba in Griezmann uu geedka geli karo ama uu hadhow bedel ku bixi karo, maadaama Suarez iyo Messi aan loo dhawaan karin. Laga yaabo baryahan Suarez waa loo dhawaanayaa baa laga yaabayo, odoo xataa yacni laguma dhaafay baan malaynayaa. Maxaa keenaya labada faras iyagu laisku bedelo? Maalin uu ku faa'iidaystay Griezmann maqnaanshaha Cusmaan Dembele. Weliba Griezmann iyo Messi, Suarez baa isfahmay, laakiin caawa Cusmaan Qabaar wuxuu ciyaari karaya Champions League inuu imaanayo waxay ka dhigan tahay miyuu Valverde kala bedeli doonaa MSG uu ka dhigi doonaa MSD? Xitaa hadduu MSG ku bilaabo, laga yaabay Griezmann in lasoo bedelo, sababtoo ah Suarez looma dhawaan karo, gaabkii baa garab siinaya, kaas baa looga cabsanaya. Waar waa inu arki doonaa caawa iyo ciyaaraha Champions League. Xalay waa kaay la raaxaystayo, bal caawa aan ragna kuwa ciyaaraya. Waar iska jira baan idin leeyahay Chelsea, ilmaha yare Ajax, kuwaas waa dhib badan yihiin. Waar mayaan arki doonaa caawal iyo gool dhalinaya? Waar Liverpool ay maradu ceshta, xaamilulaqabkii baa tiina, nimanka Champions League haysta baa tiine. Cayaarihii baanu intaan ku gabagabaynaynaa, sidaa iyo nabadgelyo.